Xirsi ninka la yidhaaho runtii ka mid buu ahaa raggii soo halgamay xilliyadii adaadkaa, ka mid buu ahaa ninka la yidhaha. Hadda haggaas waxaa sidaan u dhaamay dirirkani waraysanaya baanu beris qabana anaa qosol idiin hayee. Dabadeeta annagoo dhufayska isugu jira ayuu wuxuu ku soo qoray Facebookiisa, waxaa helay baastoolad caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Dee telefoon baan kula hadlaa, waxaan ku weli war dirirow, war baastoolada maad heline, balaaye ma jirtee, bal ii kaalay. Markaan arkaalka dee sidaasaa u yar dhaantay inuu yidhahdo da haggaas.
Guddoomiye ku-xigeenkii maamulka cantitarka ah ee bariga gobolka Sool, Hebelkee Shiine, wuu hadlo, wuxuu quus baanu ka taaganahay aqoonsigii. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrinkan waxaa iga baxay dee waa war la filayey. Marka waxa weeyaan dee Soomaaliyana uma dhowaa oo ogog iskuma leh. Puntlandna iyagaa diiday, Somalilandna xoog bay iskaga saareen. Marka waxa weeye waxaa la qolo Arab la yidhaahdo, horta nimanka kan Arab baa dhalay. Arab reerka la yidhaahdaa waa iyo iyagu inay isdhaleen mid baan kugu caddaynaya.
Haye.
Waxaa la beri baa Arab waxay coloobeen Ciidagale, markaase waxay haddana coloobeen Sacad Muuse, markaase haddana waxay coloobeen nimanka la yidhaaho Ogaadeen. Markaasaa iyagoo waddada nimanka laajid waaq ay u furan tahay ayaa waxaa la yidhi maalintii dambe nin baa teliyey. Markaasuu yidhi, war waddadii Ogaadeen kamaa soo xidheen? Haa. Dabeedna wuxuu yidhi afar loo duceeyo oo inaga soo xidho taajid waaqna oo loo duceeyo ha la helo. Tiina way soo xidheen. Dabadeeto Isaaqiibaa shirada waxaa la yidhi walila waa kuwa isdeldeley waxba nimanka. Markaa ninkan le waddada inoo harsanay sababtaa maaha inaga soo xidha, wadiga ugu caqliga roonaa ee la maqli waayey. Wuxuu yidhi taana afar loo duceeya u dira. Dabeedna waa markaa nin leeyahay ilaahu maanta waxaad nasiin lahayd Arab sii xanuun iyo fantari waa lagu riday baa la yidhi. Dabeedna waxaa la nimankaa loo duceeyo. Horta Arab iyo Dhulbahanta inay isdhaleen taasaa kuu caddaynaysa. Haddaad waddo oo waddo talaxumada waa Arab. Waxaa la waraabe iyo anigu idinma odhan madrayaale. Waxaa la yidhi Arab iyo waraababa talaxumaa lagaga noolyahay.
Beriga dadka dhamayn lahay.
Da haddaa iyaguna waa sidii waxay yidhahdeen Somaliland naga saara, Soomaaliyana naga saara, Puntlandna naga saara, Warsangelina naga saara. Wallaahi tabtii bay ku jiraan.
Gabadh meel ka qaylinaysana waa arkii.
Gabadhu waxa weeyaan reerka bay cidda u talisay ee waashay waa dumar iyo ciyaale. Maanta tiyaalka ka qaylinaysay baa iyo Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar aadhe ayaa talada laga qaataa. Dee nin maanta tala laga qaataad aragtay oo halkaa ka soo jeeda wallay ka tago bil halkay yidhaahdaan gala un bay gelayaan. Dabeedna waxa weeye belaynaho. Marka waxa weeye reerka cidda u talinaysa dee waa aragtaan. Tii maanta waxay yidhahdaan afarta koone bay naga soo xidha. Waxay tidhi Somaliland baan ula dagaalana, Puntlandna waa halkaasaynu ka taagnaanaynaa. Soomaaliya ayay maanta u dhaarinaysa. Waxay lahay raggii Muuse damciisa beeniyey baa adna Xasan Shiikow kugu iman doona. Bala waxaa maalinta diyaarada lagu qaado gobollada dhexda dhigayna Xamar weerarayaan baa laga yaabaa. Caqligoodu waa tabtaa walaalahana muslimkaa. Nimanka innagaa cid ku xigna aanu gurmano, nimayow, nimanka aanu gurmano. Daarood horta reerka la dan iyo muraadtoodna kama leh, walaa Wasangeli, walaa Majeerteen, walaa maxaan ku idhahdaaye Leelkase, walaa Mareexaan, walaa wallay ka too bilay ka ta.
Markay danta ka yeesho, markay ku shaqaysanayaan.
Waa markay ka shaqaysanayaan. Waa kuwa maanta halaagaya hadle iyo bacaad la dhigay. Ilaa maalintii hore tolle ayaa baahi goblaye bay igu yimaadeen. Cidda maalinba cidda loo soo maraa way taajirtaa Dhulbahanteed. Maalintii horena waxaa ka faa'iiday ina Salemaan Dafle, maantana Galajaamac baa ka taajiray, Galajaamac Garaad Cali gawdhe. Hal ninunbaa Dhulbahante noolaada, inta kalena way daajigtaa, way baabaadaa, haaway bay ku dambeeyeen hadhowna.
Deegaankii Shidan waxaa laga soo sheegayaa fidno uu abaabulayo nin ganacsada ah oo osha Warsangeliya. Arrintaa qaylo dheer bay ka dhigeen nabadoonnada deegaanka Yubbe, gaar ahaana beesha Nuux Cumar. Maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa, waxaa la doonayaa in Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil laysku dhufto. Sheekaduna Xamar bay ka timi iyo qurbaha. Horta meesha Soomaali rogtay, reerka Soomaali la yidhaahdo cidda rogtay waxaa weeye nimanka la yidhaahdo waa qurba joog. Qurba jooggu nin waliba golayaasha waxay kaga sheekeeyaan ninba inta uu fidnada ka badan yahay ka kale ka badan uu ka badsado ayay ka sheekeeyaan. Hebelow, isku dirka iyo dagaalka iyo rabashka liiska kuu qoran keen, intaad lacag ku bixisay iyo maal ku bixisay. Saasuu eegaa ninka, ninba ninka uu ka lacagta badan yahay ama ka bixinta badan yahay lalama hadlo, waa laga dambeeya. Waliba beelaha Daaroodku way kasii xag jiraan, sababtoo ah waxaan taana kuugu caddaynaya, waxaan caddayn lahayn anigu ma hayo, waxaan kuugu caddaynaya reerka la yidhaahdo Isaaqu dilka kama baqo. Haddii la yidhaahdo waxaa imanka wax dil la yidhaahdo, haddii aad waxaa adag marto ama aad taabato waa lagu dilayaa. Toddobada suxlay kusoo jarmaadayaanoo geedkii la yidhaha fuulinaba iska wada dhookeynaya. Reerka Isaaq la yidhaahdo anala dilay buu ku leeyahay, ma muxuu ka sheekeynaya kow? Laakiin Isaaq wuxuu ka baqaa maxay? Waxa keliya ee uu Isaaqu ka baqa waa xadhigga. Haddii iminka qof yar la xidho, magaaladu way dayaabaysa, waddanku way dayaamaya, alay wala baay, alla la jabiyay, alla qaata. Waa daciif reerkii lahaa Daaroodku. Dilkaa iyo waxaa iskuma taabtaan, laakiin waxay isku taxgeliyaan nimadiku ka xadhigga badan yahay. Madax baabu noqdaa, mas-uul sanuu noqdaa nimadiku ka xadhigga badan yahay. Hadii ogow.
Oo waxa Dahagaas ka khayraarsiinaya.
Hortay dhegeyso, Dahagaas ninka la yidhaha ku sheegaya anigu 30 sannadood, 30, 33 sano Somaliland ma jirin. 33-kaa sannadood ay jirtay. Markaa saddexdaa laga reebo aynu hawd ku maqnayn, 30-ka kale saxaafadin baa ka jirtay ama jaraa'id baa ka jiray ama waxaa ka jiray tiifiye yaryaroo ka tabcaana ama ilaa oo ilaa maanta ay soo gaadhay. Intaaba anigu saxaafad baan ku jiray. Intaaba waa lee hanjabayey habeenkii iyo maalintii iyo subaxii iyo galabtii ilaa imikada. Weli inta aan meel soo fadhiistay cid lama wadaagin waa lee hanjabaya. Maxaa lagugu hanjabayaa? Dee waxaa tahay adigaa buuq doontay, soo maha? Markaad meel ka heesto adaabwaad noqoto kow, markaad saxaafad ka hadasho laba, marka aad Qoraad noqoto saddex.
qoraan noqoto.
Saddexda midna inay ku dhibto maaha, waa laysoo hanjabay. Janar taliye ku-xigeenada bileyska, wallaahi bilaahi tallaahi, maalmo dhan ba waxay hanjabayey taliye ku-xigeenka guud ee bileyska, ku-xigeenkiisa, taliye ku-xigeenka ay hanjabayey. Nin baa iisoo hanjabo, wuxuu yidhi 2 saacadood baad haysataaye. Wallaahi ilaana bay ku sheegay, 2 saacadood baad haysataaye, u diyaar garow. Ninkii waxaan ku idhi ma dhamaysatay? Waa ahaa, saacad keliya aan ku dardaarmay igu dar. Horta ninkii wuu igu soo celiyey isagoo qoslaya, wixiiba ka jabay furis wixii hayay oo dhan. Ninka waa saaxiibna, wallaahi lacag buu isoo diray bilaahi. Wuxuu igu yidhi waxaan ku qoslay saacadii igu dar aan ku dardaarmo. Weli intaan meel soo fadhiistay ninka yidhaahdo Cali baa ama soo qoray ama meel soo fadhiistay oo yidhi waa lee hanjabaya, aadhe buugga kuguma jirto. 900 ee goor haddii lagu soo hanjaba, horta lama sheego marka hore, waa qodob, meelna laguma soo qoro, waa saddex. Maxay ku muujinaysaa inaad nugeyl bay horta marka hore ay muujinaysaa ko.
Dahagaas wuxuu leeyahay eygu saa baacsanaya.
Dee maxaa ay wasay? Horta waan maqlaa anigu ninkaa kowdhadi muxuu ugu bacsanayaa? Dee wuxuu yidhi gurigaygu soo agmarmaray, weligiiba ha agmarmara. Dee adigu waddadaas ka bar, hadduu xitaa kula hadlo dee u jawaabun. Kow, meelna lama soo fadhiisto, waa qodob. Qodobka labaad waxa aan ku daraya
Ninkii fanaankaa u doodayna waa ti loo sii daayeyba.
De meesha wax jiray baa anigu waan garanba waaye, waxaa jiraba waan garan waaye. Waxaan arkaa nin baan maalin la hadloo yidhi waa laysoo hanjabay oo meel ku soo qoray, ka saar baan ku yidhi meesha laysoo hanjabiyo. Imika soo halkaa ka hadli maayo. Markaad eegto muxuu ahaa commentiga, waxaad arkaysaa 100 ku caayaya iyaad arkaysaa kow oo waxay doonaan kugula hadlaya. Qofkii horta waa qof wakti ku siiyey kow, waa qof ku daawaday saddex, waa qof comment kaa bixiyey iyo faallo afar. Qofkaas wuxuu ka mid yahay macmiishaada. Ha ku kalifid inuu meel kale meherad kale wax ka iibsado isagoo taada ka iibsanaya oo aad haysato.
Weliga ka ku ammaanayo lama saaro xoog. Ninkan baa lasoo dhaweystaa ku caayaya, waayo waxuu muujiyey inuu ku daawaday oo wakti ku siiyey oo dhegaystay oo kala shaandheeyey oo koban saacad gaadhay uu kaa soo qoray. Marka waxa weeye ninkan waa macmiishaadi, hay ku kalifin inuu meel kala tago.
Ma kuwii heesihiisa dhegeysan jiray baa markaa kan uu ka cabanaya?
Waa iyo wax la mid ah. Horta in lagu dilo mid baan anigu kii sheegaya, in lagu dilo ceeb maaha. Waxaa ceeba un inaad baqdo oo aad waxba sheegi kari weydo ayaa ceeba. Waxaa weeye waar wixii jira dadka lama jaansaaro, dee lama ribeeyo. Wixii jira waa la sheegaa uun. La yidhaa hadda haggaas waxaa sidaan u dhaamay dirirkani waraysanaya baanu baris qabana, anaa qosol idiin hayee. Dabadeeta annagoo dhufayska isugu jira ayuu wuxuu ku soo qoray Facebookiisa, waxaa helay baastoolad caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Dee telefoon baan kula hadlaa, waxaan ku ihi, war diriirow, war baastoolada maad heline, balaaya ma jirtee, bal ii kaalay. Markaa arkaalka dee sidaasaa u yar dhaantay inuu yidhahdo dahagaas, adeerkay dahagaas intaad xabashi naga dhigtay oo amxaarad naga dhigtay oo aad meel walbadna jiirsiisay baad maantana qaylinaysaa. Ilaa waxaa weeye reerka Habar Jecel la yidhaahdo weliba waa ku sii caab waa leeyahan jabi. Wallaahi bilaahi tallaahi, timaha igu yaalla way ka badan yihiin inta leeyahan jabay iyo inta lay dhaartay.
Suldaanbada maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay.
Suldaanbada wuxuu yidhi, Cira hadduu yidhi waktigii SNM baa dhammaaday, ma waxa soo socda ma faqash baa buu yidhi. Markaa adiguna dee waxaa tahay buu yidhi faqash, waxaa kugu meersanina dee waa la mid. Anigaa dee kule inaadeer iyadoon ceebidee jirin. Marka waxa weeyaan adigoo shalay le waxaan maqlayay Xirsi baaba dee ag taaganoo kaare jiiday, kaare jiiday. Dee waxaad leedahay anigu Xirsi ninka la yidhaaho runtii ka mid buu ahaa raggii soo halgamay xilliyadii adaadkaa, ka mid buu ahaa. Laakiin Xirsi waa markuu hadlaya wuxuu yidhaahaa SNM baan ahaan jiray, halkanaan jigi jiray, waxaasaan jebin jiray. Waxa weeye isagaa eedeeya Xirsi oo iminka ceeb u arkay, waayo aniga qoladayada Habar Jecla waxaa ku yar badan halkaa yaro kaftabe, seediga ku badan, seediga iyo inaabtiga. Suldaanada iyadoo dhani dhinac bay wada jiraanoo reer bay ka qabaan, isaguna reer buu ka qabaa. Waxa weeye xaasaskiisa mid ka midii waxaa sadag u ah ninka la yidhaahdo gala dagaalka. Waxaad arkaa inaad dhinac umar iska wada dhisaysaan. Cirana markii horeba isagii reerkiisa way jeclaayeen, dee reerahanaynu inaynu dagaalamayno.
Maanta waxay ku beegan tahay 1dii August, maalintii uu alaystay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Taarikhdiisa maxaad ka xusaysaa?
Waxaan ka xusayaa taariikhdii janarka. Wuxuu ahaa ninkii qaaday weerarkii la odhan jiray duufaanka iyo tabashlaha, Maxamed Siyaad Barre lagaga safeeyey dalka. Taa waxaa ka horreeyey mid kale. Markii Maxamed Siyaad Barre ka baxay Muqdisho, waxaan xasuustaa waxaa dib u soo rogaal celiyey kooxihii beelaha Daarood oo uu wato Gaani iyo Morgan ay wataan. Waxay soo gaadheen Afgooye. Afgooye markay marayeen baa lagu kaca, Jenaraal Caydiid baa ku kacay. Halkaana wuxuu ka hoosgeeyey Baydhaba, halkaana wuxuu ka hoosgeeyey Kismaayo. 48 saacadood buu madaafiic ku garaacayay Kismaayo.
Waa markay la baxeen rugcadaagii soo rogaal celiyey.
Haa, waa markay la baxeen dagaalkii labaad. Haddana waxay soo gaadheen meeshii meel ku dhowo leh Warmaxun. Warmaxun Xamar bay docdan ka saaran tahay, xagga Baydhaba ayay ka saaran tahay. Maalintaasuu ku kacay, wuxuu ku qaaday dagaalkii la odhan jiray Xadka iyo Xawaaraha ee Maxamed Siyaad Barre lagaga safeeyey dalka. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxay ugu horreysay markii uu yimi meeshii la yidhaaho Baligubadle.
Balligubadle.
Horta wuxuu ahaa nin aada u furfuran oo la yaaba oo kaftan badan oo hadal badan buu ahaa.
Wuxuu odhan jiray Isaaq waa dad goba oo dadka Soomaaliya halkaa gaarsiiyey.
Markii dambe waxaan xasuustaa dagaalkii Calimahdi iyo isaga dhex maray iyo ballantii uu qaaday ee uu yidhi dowladda uu soo dhoobdhoobay Calimahdi iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ninka la yidhaahdaa iyo caalamka.
Waxaanu ugu baaqanay inaanay aqoonsan. Hadday aqoonsadaanna waxaanu qaadi doonaa tallaabo. Tallaabadii waa qaaday. Adagu waanu xusnay Caydiid. Horta reerka leeyaha Hawiye maalinta uu guulaysta ee guusha gaadho ee ugu fiicnay waxa weeye maalinta ninka ugu fiican ay dilaan. Waxay dileen Caydiid, waxay dileen Galaal, waxay dileen Yaasiin Farax Gubadley, waxay dileen ninkii la odhan jiray Jenaraal Gacal, waxay dileen tiraba male, waxaaba dee dushan ka hayaa haddaan saa imika u delin. Waxay dileen Jilacow, Jenaraal Jilacow. Maalinba ninka ka dhaqaaqaya markay dilaan ayay horta nimankaa maalmo uma samaynin, laakiin raggii dilay bay maalmo u samaynayaan.
Marka waxaad leedahay Hawiye hurdada ka kac.
War waxba yaana ka kicinaha, iska hordeene. Meesha la yidhaahdo Dacarta ayaanu uga samaynay, Allahu naxariistee Jenaraal Caydiid waxaanu uga samaynay Taalo nimanka Toljecle ay degaan.
taalo.
Waxaa soo qabanqaabiyey Abaagadhe Iskariye Nuur Saajid.
Maxaad Hargeysa uga samayn weydeen taalada?
Adeer, Hargeysa tanna annagaa le, Hargeysana annagaa leh, labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.